Diyaargarowga xuska maalinta 1da Agoosto oo ah xilligii la aasaasay Puntland ayaa magaalada caasimadda u ahaa Puntland ee Garowe si aad ah looga dareemaya. Waxaana ciidamada qalabka sida ee Puntland gaadaciyaar ay isugu diyaarinayaan xuska maalintaas ku soo bandhigeen magaalada Garowe. Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare, waxaana isugu soo baxay shacabka ku nool xaafadaha ay ka kooban tahay caasimaddu, waxayna iyaga laftirkoodu ka qayb qaadanayaan diyaargarowga lagu jiro xuska maalintaas oo ah maalintii la aasaasay Puntland oo ay ka soo wareegtay 21 sano. Sida la sheegay, sanadkan xusku waa ka duwanaan doonaa qaababkii loo xusi jiray sannadihii hore.
Ciidamada booliiska iyo guud ahaan dowladda Puntlandba ay isu diyaarinayso 1da August. Waxaa weeye ciidanka booliiska si fiican ayuu rabaa inuu uga qayb qaato noocyadiisa kala duwan, iyaga oo si fiican raba inay u gaardiyaan, si fiican inay u muujiyaan astaanta Puntland ee sanadguurada 1da Augusto. Waxa weeye ciidanka booliisku qayb lixaad luu rabaa arrintaa inuu ka qaato.
Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre sannaddii 1998-dii, dadkii deganaa gobolladii waqooyi bari Soomaaliya intii ay isku tashteen ayay aasaasteen maamul la magac baxay Puntland. Waxaana maalmo kooban naga xigaa markii ay u dabaaldegi doonaan 21 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulkaas. Waa Cabdilaahi Bakayle, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.